Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Somaliland waxa uu ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo safiirka dowladda Jarmalka u fadhiya ama u qaabilsan dalka Kenya, magaala madaxdiisa Nairobi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigaasi uu hogaaminaya safiirka Jarmalku waxa ay ka wada hadleen, awooddana ay ku saareen sidii kor loogu qaadi lahaa cilaaqaadka u dhexeeya wadamada Somaliland iyo dalka Jarmalka. Waxaana uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu kala hadlay safiirkaasi in la dardargeliyo, korna loo qaado mashaariicaha kala duwan ee dalka Jarmalku uu ka fuliyo Somaliland, kuwaasoo ay ugu muhiimsan yihiin arrimaha biyaha, wadooyinka iyo sidoo kale qodobo kale oo aada muhiim u ah shacabka Somaliland. Waxaana uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku adkeeyey safiirkaasi in dowladdiisu ay ka jawaabto baahiyaha kala duwan ee shacabka Somaliland. Waxaana uu Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu safiirkaasi u sheegay in xukuumaddiisa iyo dowladda Somalilandba ay ka go'an tahay sidii loo bilaabi lahaa wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, dalka Jarmalkuna uu markasta sidaasi maanka ku hayo. Haddaba markii laga soo baxay kulankaasi ay wada qaateen madaxweynaha Somaliland iyo safiirkaasi, ayaa waxa uu warbaahinta uga warramay afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Mudane Maxamuud Warsame Jaamac. Waxaana uu sharaxay qodobada ay ka wada hadleen madaxweynaha Somaliland iyo safiirkaasi. Isagoo afhayeenka madaxtooyada Somaliland ka hadlaya arrintaasi ayaa waxa uu yidhi:
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo safiirka dalalka Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan wadanka Jarmalka, Ambasador Marcos Palmer, iyo xubno uu helinayay. Madaxweynuhu wuxuu ku bogaadiyey booqashada ay ku yimaadeen xafiiskiisa, wuxuuna warbixin guud ka siiyey xaaladda dalka, taariikhda Somaliland iyo amniga mandaqada, islamarkaana wuxuu caddeeyey qadiyadda gooniisutaagga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu wuxuu wafdiga u bandhigay barnaamijka horumarineed ee xukuumadda oo ay ka mid yihiin in dowladda Somaliland ay gacan ka siiyeen gurmadka iyo gargaarka abaaraha gobolada Awdal, Sool iyo xeebaha dalka, inay dedejiyaan mashruuca biyo ballaadhinta Geed Deeble ee caasimadda oo ay qayb ka yihiin, inay qayb ka noqdaan hirgelinta qorshaha labaad ee qaranka Somaliland ee 5ta sanno ee soo socda, inay xukuumadda Somaliland kala shaqeeyaan sidii shaqo abuurka dhallinyarada loo hirgelin lahaa, inay dib u howlgeliyaan dugsiyadii farsamada gacanta ee dalka, gaar ahaan dugsigii farsamada gacanta ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaa kale uu madaxweynuhu ku wargeliyey wafdiga safiirka in horaanta sannada 2019 ay dalka ka qabsoomi doonaan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka, sidoo kalena inay gacan ka geystaan dib u bilaabidda wadahadaladii dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya iyo xukuumadda Somaliland.
Geesta kale, afhayeenka madaxtooyada Somaliland waxa uu sharaxay qodobada ay sheegeen in dowladda Jarmalku ay ka fulinaysa Somaliland, islamarkaana ay madaxweynaha ay hortiisa ka caddeeyeen.
Wafdiga safiirku waxay madaxweynaha ku hambalyeeyeen howlaha horumarka xukuumaddiisu waddo, iyagoo soo dhoweeyey dhammaan qodobadii madaxweynuhu kala hadlay, iyagoo caddeeyey inay Somaliland ka caawin doonaan qodobadan: inay diyaariyeen qorshe lagu horumarinayo adeega aasaasiga arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha, xoolaha iyo wadooyinka, gaar ahaan waddada isku xidha magaalo ganacsiyeedda xuduudda Somaliland ee Wajaale iyo caasimadda Hargeysa, taasoo ahmiyad weyn u leh isu socodka ganacsiga labada dal, waddadaas oo kor loo qaadi doono awooddeeda tayo si ay u xamilaan gaadiidka xamuulkahay, inay ballaadhin doonaan xafiiskooda Somaliland ee hay-adda GIZ oo ah xafiiska fuliya mashaariicda horumarka ee dalka Jarmalka. Ugu dambayn, waxaa madaxweynaha iyo wafdigiisu kulankoodii ku soo dhammaaday guuliyo isafgarad buuxa.
Waxaana uu afhayeenka madaxtooyada Somaliland uu isdultaagay siyaasadda ka dambaysa kulamadaasi uu muddooyinka u dambeeyey madaxweynaha Somaliland uu la qaadanayay safiirada iyo weliba wakiilada Qaramada Midoobey ka socday ee toddobaadadii u dambeeyey madaxweynaha Somaliland kulamada la qaadanayay.
Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ka duulaya xoojinta iyo xidhiidhka siyaasadeed ee dalalka Somaliland iyo caalamka, wuxuu muddooyinka u dambeeyey kulamo isdabajooga la qaadanayay wufuud kala duwan oo ka socda dalalka dunida, kuwaasoo ay hogaaminayeen safiirada dalalka Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan wadamadooda. Madaxweynuhu muddadii koobnayd ee uu xilka qaranka hayay, isagoo hirgelinaya howlihii hore ee saaxiibada siyaasadda Somaliland, wuxuu ku qanciyey dalal badan oo dunida ah inuu ku soo jeediyo.
Somaliland. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyadoo diiradda saaraysa horumarinta haykalka siyaasadda arrimaha dibadda, waxaa ka go'an hiigsiga shacabka Somaliland ee ah aqoonsi buuxa oo aynu beesha caalamka ka helo, maadaama oo maanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu guulo wax kuole ka soo hooyey hirgelinta dimuqraadiyadda iyo doorashooyinkii u dambeeyey ee dalka kaga qabsoomay sidii xorta iyo xalaasha ahayd.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi kulanka uu la qaatay safiirka Jarmalka u qaabilsan dalka Kenya ayaa waxaa ku helinaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda. Axmed Zaki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.